Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadin sugnaatay. Masaajidku isin aragaytaan masaajidkii Carabta magaalada Baydhabo Janaayo. Masaajidku wayba waa 16-ii bili koowaad 2018 dhismadeey la bilaabay. Maalintaas laga bilaabo ilaa hataa kheera la siiyaa, way dhabar adeegi dad badan oo kheyr eh, dad badan walaalo eh, dad badan yaa ku qeyb qaadaday. Masaajidka markii la dumiyaay wayba waa dad badan ka diyaamay, laakiin geeka isin aragaytaan laki masaajidka alxamdulilah way ka guulaysidii. Wayba waa minaaradda bes ee 50 mitir ee dhiman, inta kale kan isin filimka ku aragaytaan oo kaamila waaye. Marka bulshada may lanaa kheera la siisii. May kale meelunko mahadnagaane Arlaadi Engineering Company oo Engineer Maxamed Ibraahim madaxa geeye, oo xafiis madaxeed Baydhabo eeye deegaanka eh, oo masaajidka quruxda badan kowkii jaamaca ha dhisi, mar labaad haddana masaajidka Carabta naqshadiisa dhismadiisa wadi. Maylana Ilaahay subxaana wa tacaala kheer siisii, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankii aakhira siinka kaba. Dhammaan walaalo maylana iska talanoy, masaajidyadan dhisanoy, madrasayaalkana dhisanoy, iskooladaana dhisanoy, jiidyadana dhisanoy, taas adduunya aakhirana ka hormare. Dhammaan walaalo na fiirsada maylana masaajidkun maylanaay meel kale ma kayaala, Soomaaliya kayaala, Baydhabo Janaaya kayaala, walaalaha muslimiinta dhisneen. Masaajidka 8% deegaanka lagu dhisay, dadka deegaanka dhiseen, 20 ka dhibna walaalaha muxsiniinta iyo muslimiinta caalamka ka dhiibeen. Marka maylana Ilaahay subxaana wa tacaala intay ku qeyb qaadatay, intay sadaqada la batay, Allah ku abaalmariyey. Maylana jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Eedeedan mahadsantiin. Walaalkii Cabdifataax waaye, Baydhabo Janaay, masaajidka Carabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.